بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى kelimo yaroo kooban oo ku saabsan munaasabadda soomidda maalinka Caashuuraa ayaan jeclaystay inaan muslimiinta la wadaago. Maalinka Caashuuraa waa maalin qiimo badan, shareecadeenna ku weyn, suubanuhu caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadu weyneyn jireen, ku weyneyn jireen inay soomaan. Fadligeeda suubanuhu caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: waxaa lagu dhaafayaa sanad, dembigii baa lagu dhaafaya oo sanadkii horreeyey ah. Marka muslimiintu waa inay ku dadaalaan maalinka, qadariyaan, soomaan, Ilaahay u dhowaadaan, caabudaan, Ilaahay baryaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa annaga iyo iyaguba inuu soonka iyo cibaadada ka aqbalo. Qodobka ii raaca waxaa weeye, yowmu Caashuuraa waa maalinkee? Ahlucilmigu way isku maandhaafeen maalinka xadididiisa muddo ahaan, ma maalinka sagaalaadba mise waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram ama zaka ay Soomaalida u taqaan? Fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan xadiis Ibnu Cabaas oo tilmaamaya yowma Caashuuraa in uu yahay maalinka sagaalaad ee bisha Muxaram ama zako. Taabici weydiiyeyna wuxuu ku yidhi: marka bishu ay bilato tirso, waaga markuu baryo maalinka sagaalaad, waaga ka baryana adoo soman ha kuu baryo, kaasaa yowmu Caashuuraa ah. Sidaasuu nabigu yeeli jiray, sidaasuu Ibnu Cabaas yidhi. A'imada madaahibta afartaana waxaa ku raacay alimaam Maxamed Idriis Ashaafici ayaa isaguna sidaa qaba oo Caashuuraa u arka inay tahay maalinka sagaalaad. Wadaaddo kaloo ku taageersanna waa jiraan oo fuqahada kale ah iyo muxadisiin waaweynba. Culamada laakiin badankood waxay u badan yihiin yowmu Caashuura inay tahay maalinka 10aad ee bisha zako ama Muxaram loo yaqaan. Xagga muddada waa intaa. Qodobka kale ii xiga waxaa weeye, waxaa sunno oo wanaagsan maalinka 10aad ama sagaalaad, labada qowlba siday qabaan, in maalin la raaciyo ka dambeeya ama ka horeeya la raaciyo, siday sunnadu sheegtay, si loo khilaafo mushaabahat alyahuud aw mushaabahat ahlikitaab, si loo khilaafo yuhuuddaana markaa loola jeedaa in lagu khilaafo arrinka asaga ah. Nabigu asagoon maalinka 10aad aan waxba raacin, laakiin niyeystay oo go'aansaday, ayuu tii Alla ku timid. Muslimiintu marka waxaa u yaalla inay iyagu himigii iyo niyaddii rasuulka ay fuliyaan oy maalinka 10aad maalin raaciyaan. Munaasabo gooni ah gaar ahaaneed, jumco weeye maanta, berrina waa sabti. Sabtida soonkeedana culumaa wax ka yidhi. Marka iyadan inaan tacliiq yar raacina ila quman, maadaama ay isku beegmeen maalinkii sagaalaad ay maalinka 10aad, sagaalaadna uu jumco noqday, 10aadna ay sabti noqotay. Si guud culummada muslimiintu laba ra'yi ayay ka qabaan marka lasoo ururiyo maalinka sabtida soonkiisa. Culummada badankeed waxay qabaan maalinka sabtida in la soomi karo, laakiin ay karaaho tahay in lagu gooni yeelo soomid keligii oo usbuucii maalmihiisi kale laga maaga sabti, sida jumcadaba loo diiday keligeed in laga maago maalmaha kale ee usbuuca. Haddiise maalinkaa lagu ladho in aan dhib jirin bay wadaaduhu u bateen. Culamo waxaa jira iyagu qaba maalinka sabtida ah lama soomi karo waxaan ka ahayn waajib, waxaan farad ka ahayn. Bimacnaa soon sunna ah lama ogolo sabtida, ama soonka ha noqdo soon muddo leh, ama ha noqdo soon sabtidii wax kala la raacinayo, ama mid keligeed lagu maagayba ha noqdee, tatawucan in la soomo dhan bay diideen. Culummada ra'yigaa qabtana waxaa ka mid ah alimaam Mujaahid ibnu Jabr attaabici aljaliil, waxaa ka mid ah Taawus ibnu Kaysaan Alyamani, waxaa ka mid ah Ibraahim bn Yaziid Annakhaci, waxaa ka mid ah Khaalid bin Macdaan oo ruwaadda xadiidka wariyay ka mid ah. Raggaasaa ka mid ah. Waxaana ka soo guuriyay alimaam Abu Jacfar Ataxaawi oo lagu tiriyo inuu yahay culummada aad u yaqaana ikhtilaaf alfuqahaa walculamaa, khaasatan ikhtilaafka caaliga ah, khilaafka caaliga ee salafka, ragga ku takhasusay inuu yahay loo yaqaan baa soo guuriyay, oo wakariha qowmu min asalaf sawma asabti tatawucan ayuu asagu soo guuriyey. Marka shaarixiisii Badrudiin Alcayni, sharaxa uu ku sharxay kitaabkiisa Sharx Macaani Alaathaar oo Nukhab Afkaar loo yaqaan, ayaa wuxuu yihi wuxuu u jeedaa qowmka min asalaf taabiciintii buu sii daayey, raggaasay ka sugan tahay. Marka waa khilaaf jira weeye oo caali ah oo salafka dhex maray. Culummaduna waxay qaacida leeyihiin madaahibtu kuma dhibato bimowti asxaabiha. Imaam wuxuu qabay hadduu dhinto asagoon ka noqonin, madhabka weligii waa jiraya. Khilaafka marka salafka dhex maray.
Waalmadaahibu laa tamuutu bimowti asxaabiha. Marka waxaa weligii waa jiraya, waa khilaaf taagan oo ummadda u dhexeeya. Xadiidka ee ku yimid qadiyadana waa xadiidkii Cabdullaahi ibnu Busr ama Asamaa oo walaashii ah gabadhii loo yaqaanay. Xadiidka wadaaddo daciifiye baa jira, wadaaddo saxiiyo waa mansuukh yidhi baa jira, laakiin culummadu waxay u badan yihiin raggii hore muxadisiinta ahaa inuu sugan yahay. Waa aan tacliiq yar ku sameeyey, ilaa dhowr iyo toban xaafid oo saxiixisay ayaan mar dul istaagay. Marka xadiidku marka la yidhaha ma saxiixa mase waa daciif, waa masale khilaafiya, laakiin annagu waxaa nala rajaxay inuu xadiidku sugan yahay. Camalkiisa iyo ku dhaqankiisana wax mucaarid oo hadda uu leeyahay oo cad ma jiro. Mucaaridada la sheegay ama ha la jamciyo markaa ama tarjiix ha la aada, sida Sheekh Albaan uu yeelay fii bacdi kutubihi hala sameeye, waxaa weye wax mucaarid oo toosa ma jiro. Laba xadiid baa u caansan axaadiista la yidhaahdo xadiidka ay ka hor imanayaan. Xadiidka Umu Salama ee tilmaamaya nabigu inuu sabtida soonkeeda badin jiray, asagoo u arkaya inay tahay ciiddii ahlu kitaabka ama Yahuudda, marka uu ku khilaafayo darteed, inuu ku khilaafo darteed u soomi jiray. Xadiidka Cabdullaahi ibni Cumar nin la yidhahdo Ibni Cali baa ku jira, asagii aabihiiba sabtida. Marka waana nin saduuqoo yukhti, siduu sheegay Ibnu Xibbaan. Tawhiiq badanba ma laha. Daaraqudni iyo Ibnu Xibbaan baa loo haya. Ibnu Xibbaanna wuxuu yidhi wuuba gafaa, wuuna khilaafaa ruwaadda ninka asaga ah, ninka xadiidka asagaa la tafaruday. Marka waa munkar xadiidka calaa aqali taqdiir. Xadiidka labaad ee lagu bushiyo waa xadiidka Caaisha ee odhanayay nabigu sabtii axaduu soomi jiray usbuuca koowaad, usbuuca labaadna khamiisii maalin kale ayuu ka soomi jiray. Xadiidkaasi wuxuu ku dul wareegaa Sufyaan Athawri buu ku dul wareegaa. Waxaa ka qaatay Abu Mucaawiya iyo Abu Axmed Zubayr, labadaa wadaad. Mucaawiya ibnu Hishaam, cafwan, Mucaawiya ibnu Hishaam isagu dacfi baa ku jira. Abu Axmedna riwaayaatu can Thawri waa daciif cinda almuxadithiin. Labadu marka waxay khilaafeen Cabdiraxmaan ibn Mahdi bay khilaafeen oo ahbatu nnaasi fi Thawri ah. Marka waxay rajaxeen xufaadu, sida Xaafid ibn Xajar Fatx Ilbaari ku rajaxay, in xadiidka Caaishana uu mawquuf yahay, rafciguna uu khata yahay. Marka labada xadiidba ma ka hor iman karaan xadiidka saxiixa ah ee qadiyadda ku yimid. Waxaa soo hadhay xadiidka Juwayriya fi saxiix ku yimid. Xadiidkaasna calaa ra'yi aljumhuur ma mucaaradi kara xadiidkan. Muxuu soo mucaaradi karin? Waxay leeyihiin berri ma soo soontay? Shalay ma soo soontay? Maya. Berri ma soomaysaa? Maya. Nabigu wuxuu ka wadaa bilijmaac jamcaha maalin uma raacinaysa, jamcaha maalin uma raacinaysaa. Maalinka ama ha noqdo Axad ama ha noqdo Isniin ama ha noqdo Talaado ama Arbaco, maalinka ka horeeyana ha noqdo Khamiistii ka horreysay, Arbacadii ka horreysay, Isniintii, Talaadadii. Marka nabigu wuxuu u jeedaa bilijmaac bay leeyihiin fuqahadu in aan jumco un keligeed la maagine maalin jumco la raaciyo, ama ha ku dheganaada maalinka jumcada ama ha ka go'naado maalmaha u dhexeeyeene. Marka hadantaasi nas kuma aha in sabti loo jeedo, nas kuma aha, daahir bay ku tahay. Marka laba jawaabood baa laga bixiya. Jawaab Sheekh Albani baa bixiya raxmatullahi tacala. Wuxuu yidhahda, isagu yidhahdaa ninkii jahlan u sooma jumco oo isagoon ka warqabin jumco sooma, nahyiga aan ogeyn, waxaa waajib ku ah inuu sabti ku xijiyo. Sabtina markaa wuxuu u soomahayaa wujuuban, farad bay ku tahay inuu sabti raaciyo jumcihii uu soo soomay si oga badbaado nahyigii iyo taxriimkii. Oo asagu marka wuxuu leeyahay sabti maalinkaa la soomayo xadiidkii bayba weli waafaqsan tahay, ku dul socotaayo, ilaa fii mafturida calaykum bay ka mid tahay, saasuu isagu ku jawaabaa. Laakiin waxaa ka wanaagsan in la yidhaahdo sabti la soomi maayo, axad baa la soomi. Maxaa yeele jumco karaahis waxaa lagaga bixi karaa in usbuuca maalin ka mid un jumco la raaciyo. Sabtina xadiidkan laa tasuumu yowma sabti baa la hadhay. Idaa marka jumca un waxaa lagaga bixi karaahadiisii ruuxii soomay khata'an u soomay aw jahlan inuu maalmo ka horeeya raaciyo ama axad iyo wixii ka dambeeya uu raaciyo, leanno sabti xadiidkana istithna ku sameeyey oo la hadhay. Marka wax hadda tacaarud annaga noo muuqda ma jiro. Masale khilaafi oo salaf isku khilaafeenna laguma soo xasmin karo rasaa'il mucaasiriin qoreen ama wadaad Soomaaliya oo isku dayay inuu isagu intuu dagaalamo yidhahdo ummaddan yaan la lugeynin. Lugooye ma aha, waa khilaaf taagan, kutub alkhilaafiyaat ku yimid, sharx macaani aathaar ku yimid, meelo badan ku yimid. Bal asxaabu alxadiid, Imaam Axmed asxaabtiisu akharkooda xadiidku inuu saxiix ay qabaan, waxaana soo guuriyey Ibnu Taymiya fi Iqtidaa Siraat Almustaqiim iyo Ibn Alqayim fi Tahdiib Sunan. Xadiidku xadiid noocaasa weeye, nin yada waa mansuukh, nin yada waa mutarib, xadiidku waa sugan yahay. Ku dhaqankiisa iyo camalkiisa iyo la jamcinta lala jamcina adilada kale iyo wadaado badan ku wareereen, laakiin qaabka hadda aan idin tilmaamo haddii loo tilmaamo ama loo maro wax ishkaala ma jiro. Khulaasadu waxaa weeye maalin sunno ah oo laysku hayo waa xaaraan soomideedu.
Ama waa karaaha soomidiisu iyo waa bannaan tahay, anu ooma arko in lagu khamaaro hawsha ayada eh. Waxaan u arkaa jumcaha oo maanta sagaala in la soomo. Ninkii marka maalinka ku kaaftoomana waa khayr, nin kalena Axadda ha raaciyo suu markaa mukhaalafadii Yuhuudda ooga baxo hadduu u baahdo. Haddii xataa karaaha la xadiidku taxriim ma faa'iideynaya la yidhaahdo ee karaahu faa'iideynaya, karaahiya cibaada ma kulmaan fiqhiyan. Usuulka ninka yaqaano wuu garanayaa. Karaahiya shaygu waa karaaho waana cibaada ma suura galaysa, lama soo helayo shay cibaado ah xaggana karaaha ah. Ee waxaa weeyaan wadaadaan nadarka sheega, laakiin khilaaf iyo naqdi baa ka taagan xataa nadarku. Shaygu karaahiya ma kulmaan cibaado, laakiin waxaa kulma karaahiya ibaaxo. Shaygu waa makruuh laakiin waa bannaanya la odhan karaa, laakiin waa cibaada waana karaaha, suuragal ma aha. Masalada nadarkana khilaaf culus baa ka taagan. Intaasaan jeclaystay muslimiinta inaan la wadaago. Marka maalinka alla soomaha lagana faa'iidaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Axaadiistan kale nabiga ka sugan ee faraha badan oo nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh afdal siyaami sowm Daawuud ama man saama ramadaana wa atbaca uma atbaca sita min shuwaal.
Uma atbacahu sita min shawaal.
Uma atbacahu sita min shuwaal. Wakadalika fi ayaami tashriikh waxaa laabudda iyagana inay ku aadayaan yowm sabti ay ku aadayaan.
Way dhici kartaa, labadayana dhihin.
Way u badan tahay, Sheekh. Maalma duuraanka markuu soo wareego, haddaad sanadkii ka wareegto, usbuucan haddaad sabti ay ku kambayso, usbuucan dambe sabti way ku haysataa. Ayaam tashriiq inay ku aado way u badan tahay. Shawaalka isagu waaba 6 beri oo sabti inay ka badbaadaa way yar tahay.
Waa saas.
Marka wadaadda iyagana waxay keeneen hawshaa Nabi Maxamed salawatullahi suu dadka u faray in soonkaa noocaana la soomo, sabtina markaa wuu isisnoon waayey.
Waa saas.
Marka maxaad ku jawaabaysaan?
Wax ishkaaloo meesha yaalla ma jiro, maxaa yeelay culumadu waxay yidhahdaan laa tacaaruda bayna khaasin wa caam. Adiladan waa adila caama, soon guud, ayaamu tashriiq, iftaaru yowmin wa sawmu yowmin, waa adila caama. Laakiin xadiidkan waa ka khaasan yahay, wuxuu asagu toogtay yowmu sabti, yowmu sabti. Xadiidkan marka waxaa mucaarid ku noqon kara xadiid ka hadlaya yowmu sabti bitaxdiid, xadiid yowmu sabti ka hadlaya bitaxdiid ayaa mucaaridi kara. Ama adiladan guud ee caamka ah falaa tacaaruda bayna khaasin wa caam. Haddii uu kuu soo socday sawmu yowmin wa fitru yowmin kuu soo socday, ama ay caada kuu ahayd, ama maalin uu ku soo aado inaad ka tagto ajirkana lagu qoro, Sheekh Albani baa ka hadlay raxmatullahi tacala caleyh, wuxuuna u daliishadaa man taraka shayan lilaahi badalahu Allahu khayran minhu. Riwaaya cawadahu lah wuu daciifiya, laakiin tan badala ayuu taxsiiniya. Shay Ilaahay dartii ninka ooga taga ajirkii baa lagu qoraya kuu socday. Haddaad ooga tagto soonkaadii iyo cibaadadii kuusoo socday, maanta waa sabti, nahyi baana ku yimid, iskaga bood, nahyigina waad ka badbaadaysaa, ajirkana waa kuu qoran yahay, liannaka waxaa tahay nin ku qaydan oo ku dhaqmahaya awaamirtii iyo nahyiga sharciga. Ajirkaadi waad leedahay, maadaama ruuxa mariidka ah ee xanuunsadaba wardigiisii iyo camalkiisii uu ka xanuunsaday Ilahay subxana wa taala uu qoro. Tanna haddaad alla dartii oga tagtay waa lagu qorayaa. Wax ishkaalo marka meesha yaalla ma jiro. Baarak Allah fiik, xayaakum Allah.
Maanta hadda waa jumcada. Qofkii aan hadda shalayna soo soomay, maalina soo soomay, oo hadda intuu jumcada warkaana wuxuu ninkii jumcada ku gaabsan oo jumcada bes a soomay oo cashuuraha u soomay, ka war asaga?
Jumcada bese ninkii sooma.
Maanta oo jumca unbuu soomay.
Maantoo jumcaha ninkii soomay ku gaabsadaa waa khayr, waa nin caashuuraa soomay calaa madhabi bacdi ahli ilcilm. Laakiin calaa ra'yi ljumhuur maalinka taasicaa baad soontay, caashirkana waxaad oga tagtay linahyi, Axadda raaci, Axadda raaci, si suuradu isku waafaqdo inaad laba maalmood soontay oo taasic iyo caashir ah.
Ikhtisaaska marka jumcada la diiday soo muuska kuma dhacayo nahyiga qofka?
Kuma dhacayo ikhtisaaska. Soo inaga hadda ka soo hadalay ma aha in jumcada loo diidan yahay keligeed in laga maago maalmaha dhan, laakiin hadaad axad raaciso waad ka baxday. Waxaan kaloon ku jirin jumcada biitifaaq calaa ra'yi ljumhuur maalin sharcigu magacaabay hadduu jumca ku beegmo waa la soomi karaa. Carafaa ku beegantay, tashriiq baa ku beermay, caashuraa ku beegantay, jimcaha keligii waa lagu gaabsan karaa marka ayada ah. Leanna wuxuu ahaa xadiidku ha ku gooni yeelina maalinka jumcaha iyo habeenkeeda, laa biqiyaamin walaa bisiyaamin min bayni layaali. Kan ikhtisaas adugu ma waa ikhtisaas sharci ah. Ikhtisaaska laba qaybood, mid adugu aad dooranayso iyo takhsiis sharci ah. Sharcigoo taasucaa ama caashuraa soo cayimay maalinkiisibaa ku beegmay ee adugu waxaad ku khasistay ma aha. Ka la diidan yahay waa midka adiga iraadadaada ah ee cibaadada mutlaqa ah ama tanafulka mutlaqa ah ama soonka tadawuca adugu aad wadato, ha ku beegan weeye jumcada keligeed adoo maalmaha kale ka maagaya, siday caamadu yeelaan ama bacdu mutasawif ay yeelaan. Ama haddii shay muctaad ahaa Ama sunno soo socotay ama sharcigu mid uu tilmaam uu ku beegmo, keligii baa lagu gaabsan karaa. Baaraka Allah fiik. Haddaan sii raaciya axad, waa sida jumhuurta ay qabaan. Hadde waa khayr soomaalina ka soo hadla hawsha ayada calaa yaral jumhuur. Cashuuraa berri bay bilaaban oo sabtida ah. Ninkii berri ku gaabsadana waa khayr, ninka aan ku gaabsanina axad raaciya si la asumana taasuca oo mukhaalafada ooga baxo. Ila culumadu waxay u badan yihiin mukhaalafada in looga bixi karo yowman qablahu wa yowman bacdahu aw yowman bacdahu, maalin ka dambeeya Caashuura ama ka horeeya. Marka ama axadda raaci ama jamcihii soo raaci calaa ra'yi aljumhuur. Haddii laakiin aad sabti besa ku gaabsato, inaad soontay Caashuura waa sida loo badan yahay. Laakiin min xaysu daliil, annagu ra'yiga aan tilmaanay baa nala xoog badan in aan la soomi karin sabti soon sunno ah, laa ifraadan walaa tabcan. Wallahu aclam.